Sheekh Deeqe Cabdi Xasan oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcada Masjidu Sheekh Makaahiil kasoo jeediyey khudbad muhiim ah. Khudbadaasi oo ku saabsanayd bisha Ramadaan ee fooda inagu soo haysa, qiimaha ay leedahay iyo shuruudaha looga baahan yahay qofka sooman. Haddaba sheekh oo qaada dhigaya aan idiin kala baxo.
Waxaynala gudboon inaynu ku bishaaraysano, waayo qofka muuminkii xayaatada uu ku nool yahay bisha Ramadaan ee soonka maalintii la sooman yahay ah iyo qiyaamuleylka habeenkii loo kacaya iyo daacadka Ilaahay ee tirada badan leh, waa fursad runtii aad iyo aada u qaaliya, abaal iyo ajar weyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigay. Waxyaabaha ugu horeeya ee qofka muuminkaa looga baahan yahay, ikhwaani fillaah, waxa weeye inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenno, oo marka koowaad aynu ka toobad keenno wixii dunuub macaasi ahayd, waxaynu ogsoonahay iyo waxaynaan ogeyn, inaynu xuquuqda Ilaahay gudanno sida ugu wanaagsan oo aynu Alla subxaanahu wa tacaala ugu caabudno cibaadada uu xaqa u lahaa, xaqa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu la nimaado, xuquuqda addoommada ay iyagu inagu leeyihiinna inaynu la nimaado oo aynu gudanno, daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu badinno. Waayo Ilaahay wuxuu inoo sheegay xasano kasta oo aynu samayno inuu tobanlaab inagu abaalmarinayo. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa bisayi'ati falaa yujza ila mislaha wahum laa yudlamuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofka xasano la yimaada, camal wanaagsan la yimaada, wuxuu leeyahay abaalmarinteeda 10 jeer. Qofka xumaan la yimaadaana hal mar ama xumaanta wax la mida ayuunbaa lagu abaalmarinaya. Ikhwaani fillaah, Ramadaantu waa bishii Qur-aanka, waa bishii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda waalfurqaan. Ilaahay baa ku ammaanay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan inay tahay bishii Qur-aanka la soo dejiyey, kitaabka Ilaahay ee qiimaha badan leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabuu soo dejiyey kitaabkii ugu fadliga badnaa ee lagu soo dejiyey nebi la soo dira nebigii ugu fadliga badnaa ee lagu soo dejiyey goobtii arlada Ilaahay ugu fadliga badnayd iyo habeenkii ugu qiimaha badnaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay bisha Ramadaan. Saas darteed baana nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen kasta oo bisha Ramadaana Qur-aanka ayuu khatimi jiray oo u akhrisan jiray. Waxaa u iman jiray Malakul Jibriil calayhi salaam oo afdalu lmalaa'ika ah. Markaasaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo afdalu lkhalqi ah iyo Malakul Jibriil oo afdalu lmalaa'ika ah habeenkii waxay ku soo jeedayeen inay Qur-aanka wada akhriyaan. Sanadkii ugu dambeeyeyna laba goor ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Malakul Jibriil Qur-aanka u bandhigay. Ramadaan, ikhwaani fillaah, waa shahru lmakfira, waa bil Ilaahay dembiyada dhaafo, waa bil Ilaahay naxariistiisu ay badan tahay, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa naarta mutay uu naarta ka xoreeyo. Haddaba gaadhsiinta Ilaahayna soo gaadhsiiyey bisha qiimaha leh, waxaa marka hore laynooga baahanya inaynu Ilaahay ugu mahadnaqo, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shukrino, marlabaadka inaynu si fiican uga faa'iidaysanno oo aynaan iska dayicin fursadda halkaa ku jirta ee qiimaha badan leh, aynaan ku dayicin waxyaabaha inaga dhaawacaya ee ay ka mid yihiin inaynu la nimaado waxyaabaha Ilaahay naga xarimay mar walba, inaynu ka faa'iidaysan weyno furaska ku jira habeenka iyo maalintaba oo aynu wax laqwiya ama wax aanu naafacayn inaynu waqtiga ku lumino ayaan iyadana naftayda iyo naftiinaba uga digaya. Maxaa yeelay, yani waxa weeye, soonku ma aha in laga soomo un shayga Ilaahay kuu xalaaleeyey. Waa nasiib daro shay Ilaahay markii hore kuu xalaaleeyey oo lagu amray inaad joojiso, inaad ka afxidhnaato, wax Ilaahay mar walba kaa xaaraantinimeeyeyna aad ku afurto oo aad ka joogsan weydo, waa arrin nasiib daraa weeye. Sidaa darteed baa nabigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qawla zuuri.
Waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Yacni qofka aan ka tegin qowlka beenta ah ama hadalka been abuurka ah, qofkaan ka tegin iyo ku camalfalkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dan kama laha qofkaasi inuu cuntada iyo cabitaanka daayo. Waad gareemaysaa dadkeenna meelaha ugu daran ee aafadu ka jirta waa carabka wey. Waxyaabaha kale waxa laga yaabaa qofku inuu ka adkaysto, laakiin waxaynan ka adkaysan karayn carabka wey. Inaad qof xamato, inaad been sheegto, inaad iskudir ka shaqayso, inaad waxyaaba laqwiya ku hadasho, dhammaantood yani waxa weeye way reebayin. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu carabkiisa ka adkaado. Walidalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu weydiiyey Mucaad binu Jabal radia allahu tacaala canhu, rasuulka Ilaahayow, dardaarano badan buu siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yani ii dardaaran buu yidhi. Akhiiran wuxuu yidhi nabigu, kaaun iska qabo, kufa can haada. Intuu carabka soo qabtay nabigu calayhi salaatu wasalaam, markaasaa nabigu waxau yihi Mucaad, yaa rasuul Allah, oo miyaana noo qabsanaya waxaanu ku hadlayno? Markaasaa nabigu wuxuu yihi, hakiladka ummuka yaa Mucaad, wa hal yakuba annaasa calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka ma wax kalaa naarta ugu rida afka ama sanka ugu rida ilaa xasaa'idu alsinatihim, waxay carabkoodu goostaan mooyaane. Marka ikhwaani fillaah, qofka guulaystay waa qofka Ramadaan ay u dhammaatay isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisii dhaafay, towbadiisiina la aqbalay, naartana Ilaahay ka xoreeyey subxaanahu wa tacaala. Waana qofka ku tilmaanaada dardaaranadii nabiga calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ramadaanta sooma iimaanan, isagoo rumaysan, macnaha waxaanu ka hadlayno dhan buu rumaysan uu caqiidaysan yahay, dardaaranadii nabigu caqiidaysan yahay, Allah subxaana wa tacaala waamartiisii buu caqiidaysan yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala ajar iyo abaal buu kaga doonayaa joojinta waxaa xunxun iska joojiyey iyo imaatinka uu la yimid ee waxaa waa wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala farayo ayuu Ilaahay kaga rabaa inuu ka abaalmariyo oo mar walba uu tirsanaya. Qofka sidaa ula yimaada waxaa la dhaafay, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dembigiisii hore oo dhan baa laga dhaafayaa, buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna waa guul weyn. Haddii guul la sheegto ama qofku yani waxa weeyaan uu hiigsi leeyahay, waa halka ugu qaalisana la hiigsado. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Macnaa cidda keliya ee la kulmaysa ama jaaniskaa ka faa'iidaysanaysaana waa dad nasiib weyn Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, waa dad sabray oo sabirkii xaqiiqadaha la yimi, Ilaahayna ku abaalmariyey: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waani filaah, soonku yani waxa weeyaan waa acmaasha ugu waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala, Ilaahayna ku bixiya abaalada waaweyn ee aan la qiyaasi karaynin. Waxaa ku sugnaa fi saxiixi Albukhaari in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: asiyaamu junna, soonku waa gaashaan wax la yskaga dhigo ee falaa yarfat walaa yajhal. Qofku marka uu sooman yahay ha iska ilaaliya rafad. Rafadku waxa weeye wax kasta oo la xidhiidha shahwada wax kicinaya, hadday wax la daawado tahay, hadday sheeko aasawaa tahay, hadday taataabasho iyo xodxodasho tahay, waxaasoo dhan falaa yarfat buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa yajhal, jaahilnimada ayaanu la imanay. Jahligu waa wax kastoo sharciga Ilaahay khilaafsan wey, waayo waa acmaal jaahil, ma aha acmaal qof muumina. Wain imri'un qaatalahu, haddii qof la dagaalamo, aw shaatamahu, ama ula caytamo, falyaqul innii saa'imun, ha yidhahdo war waa soomanahay, waa soomanahay. Ilaahay nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirta aan ku dhaartaye, lakhaluufu famu saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof.
Qofka fuliya awaamirtaas ee saa'imka uumiga ka soo baxaya afkiisa ama kaarboonka ka soo baxaya, Ilaahay agtiisa wuxuu kaga wanaagsan yahay ama uu kaga udgoon yahay miskiga ayuu kaga udgoon yahay, buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhahdaa: yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajlii. Ilaahay baa malaa'igtiisa iyo cidda markaa ula hadlaya ku yidhaahda: qofkaasi wuxuu uga tegay wuxuu cabayey iyo wuxuu cabayey ee wuxuu cunayey iyo wixii naftiisu jeclay ee shahawaadka ahaba aniga dartii buu u daayay, buu yidhahda Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed wa ana ajzi bihi, anigu baana ka abaalmarin doona. Abaalmarinta aan siinaya addoonkayga cidna u sheegi maayo. Walxasanatu bicashri amhaaliha, halka xasanana 10 laab ayaa lagu dhufanayaa, buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waana fillaah, bisha Ramadaan waxaa ka mid ah acmaasha waaweyn ee lala yimaado qiyaamu leyl ama salaatu taraawiix ama salaatu tahajud. Intaba waxaa kulansada lafdiga qiyaamu leyl wey, waana sameeyey nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Daacaadka ugu waaweyn baanay ka mid tahay ee habeenka lagu noolaynayo. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: innahu man qaama maca alimaam xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka habeenkii salaadaas salaatuleylka imaamka la tukada ee ilaa inta uu ka baxaya suge ee la salaama naqsada, qof habeenkii oo dhan tukaday ayaa loo qorayaa, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nabigu wuxuu lahaa: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi. Qofka ramadaanka quma ama istaaga iimaana waxtisaaban, isagoo rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanadiisaas, islamarkaana ajar iyo abaal ku raadinaya, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa iyadana runtii xusid mudan oo weliba waqtigan cidhiidhiga aynu ku jirro in aad loogu tabaabushaysto u baahan waxa la yidhaahdo waxbixinta iyo sadaqaadka bisha Ramadaan iyo dadka masaakiinta oo la quudiyo. Waxay ku ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisaba qiimo aad iyo aad u weyn weyn. Waxaanay ka muuqanaysaa hadiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxau leeyahay Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yacridu alkitaaba cala Jibriil calayhi salaam fi kulli Ramadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kitaabka Qur-aankaa ku akriyi jiray oo uu u bandhigi jiray malakul Jibriil Ramadaan oo dhan. Faidaa asbaxa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama min alleyla, deetana marka uu nabigu ka waabaysta habeenkaas uu u bandhigay yani malakul Jibriil Qur-aanka, asbaxa wa huwa ajwadu min riixi mursala. Waxa waa berisan jiray isaga oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ka gacan furan oo ka deeqsiisan oo ka degdeg badan dabaysha Ilaahay furay subxaana wa tacaala. Dabaysha la diray ayaa deeqdiisu ka dhaqsa badnayd, buu leeyahy Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma. Laa yus'alu can shayin ilaa actaahu. Waxba lama weydiin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam subaxaas, ilaa haddii la weydiiye uu bixin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waynu ogsoonahay nabiga hayntiisa calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yani doorasiiyo adduunyo boqor laga dhigo iyo inuu noqdo xaaladaas kafaafka ku noolaado, islamarkaana uu doortay kafaaf oo qoysaskiisa tirada badan marka qaarkood aan guryahooda waxba lagu samayn jirin. Haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yani waxa weeya ninkii dee soo islaamay ee nabigu uu siiyey yani waxa weeya ee maal ba kuu bishaaraynayay reerkooda, wuxuu lahaa: Nebi Maxamed wuxuu bixiyaa bixin iyo deeq man laa yakhaafu faqra, qof aan ka baqanaynin faqri uu bixiyo ayuu bixiyaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka saasuu ahaa oo nabigu u deeq badnaa. Innagana waxaa lainooga baahan yahay, ikhwaani fillaah, maadaama aynu ku jiro duruufo aada u badan, ciriiri badanina jiro, inaynu bisha Ramadaan ka faa'iidaysano oo aynu Ilaahay dartii wax ula baxno, allana ugu dhowaano. Waxaa ka mid ah xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam: man fadara saa'iman, qofka qof sooman afuriya, kaana lahu.
Mithla ajrihi, abaalkiisa mid lamida ayuu ku yeelanayaa. Gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shaya, ayadoo qofkii soomanaana aan waxba laga dhimaynin ayaa isagana waxaa la siinaya qofkii soomanaa abaalkuu lahaayoo dhan baa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Marka fursadda aynu ka faa'iidaysano, khayrkaana aynu u tartanno, Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu weydiisanay inuu nabadgelyo inagu gaarsiiyo, caafimaad qab inagu gaarsiiyo, soonkeeda iyo cibaadadeedana Ilaahay inoo sakhiro, tartanna aynu u galno sidaynu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ugu baratami lahayn. Waayo Ilahi wuxuu yihi: wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Ramadaan waa fursad qof kasta oo garaad leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo gaarsiiyey, bishaana Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey, ay tahay inuu ka faa'iidaysto. Waxaa loo baahanya inaynu waqtigeena nidaamayno oo waqtiga cibaadada aynu habayno oo qofku acmaasha khayraadka ee faraha badan leh uu jadwal u samaysto, waqtiguu qur-aanka akriyo, waqtiguu salaad tukado, waqtiguu adkaar akhristo, waqti uu yani waxa weye sadaqad la baxo, barnaamij uu samaysto oo nidaam u samaysto ayaa loo baahanyay. Adduunyadaba waynaga qorshaynay ee ku hawlan ee qofku hadduu adduunyadiisa qorshayn waayo, qof aan dantiisa aqoonin aynu ku tilmaamayna wey. Waxaa ka mudan inaynu ta aakhirana habayno oo aynu yani waxa weye jadwalka Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey aynu ka faa'iidaysano. Waxaa xusid mudan, ikhwaani fillaah, inay noloshan ka tegeen dad fara badan oo Ramadaantii ka horay nala soomay, Ramadaantana diyaar u ahaa inay daacaystaan, oo maalin walba, weliba waqtigan xaadirka ah ee musiibada xanuunkaasi jiro, aynu maalin walba intaasoo qof oo lagu leeyahay hebel oo aad xalay suukii dambaysay ayaa maanta geeriyooday. Sidaas uu diyaar ugu ahaa inuu Ramadaan soomo, inuu Ilaahay u daacaysto, inuu adqiyaa salaatuleyl tukado, inuu yani waxa sadaqad la baxo, laakiin maanta waxa ma samayn kara wey. Waxay ehelkiisu sameeyaan mooyaane ama hadduu dardaarmay laga dabageeyo mooyaane, wax alla wuxuu samayn karaa ma jirto oo albaabkaasi uu ka xidhmay. Taanu albaabku inagu xidhmin, ikhwaani fillaah, oo acmaasha Ilaahay u baxaysa ee maalin walba laynaga qaadaya aanay istaagin oo malaa'igtu aanay inaga wareejinin buuggaas, waxaa loo baahanya inaynu ka faa'iidaysano. Dad fara badan ayaa xanuunsanaya, Allaha caafiyo kuwa uu xanuunkaasi ku dhacaya, kuwa xanuuno kale u xanuunsanayaba, oo ayaguna aan fursad u helayn inay daacaadka iyo jadwalka aynu ka hadlayno ay sidiisa u fuliyaan. Haddii Ilaahay adiga fursad kuu siiyey oo Alla subxaana wa tacaala caafimaad qab kugu soo gaadhsiiyey, maba ogida inaad dhammaysanaysee. Waxaa loo baahan yahay inaad camal wanaagsan aada u diyaargarowdo.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.